Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya duuliye noqota keliya maanan ahayn. Carabtoo dhan baan ugu horreeyey, Afrika oo dhanna waan ugu horreeyey. Marka nasiib baan u yeeshay inaan taariikhda aan galo oo aan maaragtay, subxaan Allah, siiba taariikhda Soomaalida aan rabay inaan magac u soo jiido waddankayga hooyo wayna Ilaahayna wuu ii ahaysiiyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi dareenkayga aad buu u fiicnaa. Waxaan la soo koobi karin maalintii ugu horreysay. Maalintii ugu horreysay oon duulo, yacni dareenkayga lama soo koobi karaynin. Waa guul aan waddankayga hooyo aan u soo hoyiyey weeyaan. Waxay ahayd markii hore aan ku bilaabay diyaaradaha yaryar Cessna 150. Waxaan lahayn dugsi tababarka diyaaradaha, mana rabin runtii inaan dibadda aadon kusoo barto, isagoo dugsi maaragtay iskuul lagu barta aan leenahay. Anigoo marka si ayna waalidkii iyo saxaabtii familka ay iga welwelin, anigoo ag joogoo la nool inaan halkan tababarka aan ku qaato. Marka markii la ii ogolaaday tababarkiina halkan aan ku qaatay, diyaaradda yar baan ku bilaabay. Waxaan ka gaaray kabtannimo, laakiin gruubkayga oo dhan wada jenaraallo waay hadda. Haddaan sii joogi lahaa oo nabad ahaa, generaalka waan xiran lahaa. Hadda waxa waye sidii burburka u dhacay ma aha markii koowaad oon imaado, waxa weeyaan waa markii labaad oon imaado. Markii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa dalka ayaan imid, iyo hadda markii laysu eego marka labaad oo ay tahay aan soo noqdo dalka ku soo noqdo, laba kala gedisan weeye, laba aad iyo aad isu dhow midnaba ma aha. Waana mahad Ilaahay. Runtii waagaas calool xumaan ka qaaday, 24 sac keliyaana joogay. Waxa weye waxa ugu horeeya on xoogga inaan saarno ay tahay inaan ciidamadeenna aan dhisano. Waad ogeydeen ciidankeenna wuxuu ahaa ciidanka yacni Afrika ugu quwada weyn, Ilaahay baa quwo lehe, ugu awooda weyn. War ciidankeenna sharaftoodii aan soo ceshanno, aan taakulayno. Ma aha inaan dowladda keliya aan ku dhaafno. Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad iswada jecel. Waa un keliya un maaragtay waa un laga dhex faa'iidaystay mooyaane. Waxa weye Soomaalida waa dad aad iyo aad iyo aad dhib kastoo ku dhaca durba ay ka kaban karaan meel kastay joogaan. Waana wax maaragtay fact oo la arkay, meel kastay joogaanna waa runtii way ka muuqdaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa: midnimo, midnimo, midnimo iyo horumar. Horaana loo soconaya insha Allahu tacaala, marna gadaal uma soconayno.